Marka hore waa ku faraxsannahay galabta oo 10-kii bisha 10aad ah 2023-kii oo ka soo wareegtay muddo hal sano ah xilligii aniga laysoo magacaabay. Xilligaasi maalmo kadib halkan ayaa ciidanka safligu uu soo geliyey oo aan kula kulmay ciidamada ilaalada deegaanka. Taas ayaa waxay ka dhalatay inaan bal dhanka kale dhallinyarada xaggooda inaan aadno oo ciidan cusub oo asluub leh, anshax leh, akhlaaq leh inaan ku soo biirinno ciidamada ilaalada deegaanka, taasoo Ilaahay noo suuro geliyey galabta inaan hadda ishor taagannahay. Guul iyo farxad ayay noo tahay. Intaas kadib waxaan hubaa in wax laga dareemi doono isbeddel iyo nolol magaalada Muqdisho haddii aad mar dhallinyaro tababaran oo qawaaniintii ciidamada ilaalada deegaanka, tababarkii ciidanka heesto, haddii lagu howlgeliyo magaalada Muqdisho, waxaan rajaynayaa in isbeddel muuqdo ay dadku u aayaan inuu imaan doono. Waxaan rabnaa inaan ka weecanno waddooyin badan oo qalqalloocan ama qalqallooc ku jira, inaan ka weecanno oo aan waddada toosan aan marno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo waddooyinka ka hadlaaya midna wuxuu ku sheegay mustaqiim, midna wuxuu ku sheegay qalqallooc. Wuxuu leeyahy Ilaahay: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, jidkayga waa toosan uu yihi, fatabicuu, raaca, walaa tattabicuu subula, kuwa qalqalloocan ha raacin uu yihi rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waddada toosan waa tawxiidka, waa cibaadada, waa anshaxa, waa asluubta, waa akhlaaqda wanaagsan. Waddada qalloocanna waa inta ka soo harta. Waxaan rajaynaa marka dadku beryaha hore markay cusub yihiin weji iyo qaab ayay la yimaadaan, markay muddo joogaanna waxaad mooddaa inay xoogaa sigaxinayaan, ay xoogaa marba luuq ay gelayaan. Waxaan rabnaa in mar walba idin hagto wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh, inaad mar kasta xasuusatiinaan rabnaa. Waxaan rabnaa isbeddel muuqdoo la taabo karo in laydinka arko oo ciidanka ilaalada deegaanka shaqo badan oo u taallo ayaa jirto oo aan hadda la qaban. Waxaa ka mid ah ciidankii anshaxa iyo asluubta ka shaqay jiray. Waa hawl noo taallo oo na sugayso, idinkaan idinkula ribaynaynay oo aan lahayna markaad ciidan qoratiin oo la tababaro ay ka soo baxaan wax badanaa leenkaaga maarmi doonaa. Hadda waxay maraysaa habeenkii doobba 6 saac ee marka la gaaro annagoon cid la ballamin inaan intaan baxno baararkaan istaagnay, hoteellada aan tagno iyo luuqluuqyada oo aan markaas ka baadi goobno kuwa lagu ciyaaraayo, anshaxooda lagu ciyaaraayo. Labo, waxaa jira waxa la yidhahdaa faydhowr ama badqab waxa la cunaayo. Waa ogsoontihiin ciidamada ilaalada deegaanka mas-uuliyad waxay qayb ka heeday waxa la yidhahda faydhowrka. Soo saas maanta licarboobow oo raashinkaani ma dhacyey, meesha lagu gadaa munaasab may u tahay. Hadda timajarahayni iyo dukaankayni iyo carwadayni iyo farmasiyahayni, waxaa laga yaaba makhaayadayni inay isku meel yihiin. Kaalimihii shidaalka hadda waa aragteen, guryay ku dhex yaallaan. Haddii dab yar ka kaco, carradaasoo dhan waa baaba'aysaa. Hawsha noo taallo hawl sahlan maaha ee nagala sugaayo. Waxaasoo idil ciddii qaba laheeday Waxaan aaminsannahay inaan maanta wax ka hayno. Sidaas si la mid ah waxaa jiri jiray wax la yidhahda ganaaxyo, oo cid alla ciddii qalloocanoo waddadii saxda aad ka leexato in la ganaaxo. Waxaan maanta joognaa nimaa daardheeruu dhisanayaa 10 biyaano ah, boosaneer u qodi maayo, tubadii bullaacadda biyaha loogu talagalo intuu la raadsado ayuu wuxuu ku xidhayaa tubooyinkiisu ku soo rakibayaa. Markaasaa bullaacaddii, iswiijadii, saxaradii iyo kaadidii iyo bullaacaddii caadiga aheeda isdhex yaacayo. Dadaa ka shaqaysto waayo. Sidaas si la mid ah baabuurta goobaha lagu dhaqaayo waad aragteen. Waxaa la mid ah qashinkii. Qofka waxaa laga rabaa labo: in god hortiisa ka qodo uu isaga ridaayo, in inta loogu yimaado gurigiisa laga qaadaayo, inta la soo qaado oo intuu salaamo naqsado laamiga inta dhigo ka tegayaa, shaqa kuma lah. Waddada Ansaloti oo hadda ka hor aan dhisnay maanta waa burbursan tahay. Waxa burburiyey waa reer Xamar Jajab ee biyaha ku soo yaaciyey. Hadda waxaan rabnaa inaan dhisno. Haddii sidii oo kale ay dhacdo, maxaa laga dhisaa imaanayso? Waxay u baahan tahay iidana in isha lagu haayo. Soomaalidu waxay tiraa inuu ilmo gaado. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood gaari dameer ayaa qashin lagu soo raraa, xaafaduu ka soo aruurinaa, lacaguu ka qaadanayaa, waddada u qaybaha. Habeenkii 6 saac, 7 saac ayuu soo marayaa, loorka inta ku tuur, midka xagga ku tuur, midka xagga ku tuur, goobti loogu tala soo geynaa, qashinkii uu ka dhammaanayaa, waa soo kala jiiraha, gurigiisa u saaxanaya, lacagtiisana waa qaadaya. Waxyaabaha neestay ka mid ta. Waxaan neesta waxaan hadda soo koobi kara maaha. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo taliskiyaad joogtiin, waxaan rabnaa inaad noqotiin. Maalmo dhoweed ma maqasheen ciidanka boliis militaarada magaalada amnigeeda lagu soo kordhiyey? Dadku maxay sheegayeen? Waa ka mahad celinayen, soo ma? Waxaa la rabaa in dadku idiin mahad ceshaan ayaa laydinka rabaa. Hadda ka hor halkaasanoo taagan mase barxaddaas bannaanka ahayd ma aqaane, aan waxaan dhahay qandiga dabada ka duleela dabada ha laga tolo. Haa, bannaankaasay ahayd aan ciidamada kula hadlaayay. Maxaa yeelay qandi dabada ka tuleelo lama buuxi karo, soo ma? Waa fuusko biyo ku shub hoosna ka duleeshoo kale. Waxaan rabnaa xuquuqdiinnana inaan meel saarno, sharciyadiina iyo habka sharcigaah in la maro, in maalmahan arrintaas xoogga la isugu geeyo, idinkoo wixiina idiin meelaysan yihiin, in ay la yimaadaan, talisku la yimaado qaabkeen uga faa'iidaysan karnaa ciidamadan, baayaha jira maxay la egyihiin. Sidaas in waxaan rabnaa inay ayaguna la yimaadaan oo la yidhaahdo 30 meel hebel aan u diraynaa, 20 meel hebel aan u diraynaa, 50 meel hebel aan u diraynaa, intaasna la iskula xisaabtamo haddii ilaah yidhaahdo. Marka sidaas ayaad ku dul qaadanaysiin. Meeshaan waxaan rabnaa isbeddel la taaba karo inaad la timaadiin haddii ilaah yidhaahdo. Xeradan dhexdooda oo lagu subcaa in la arkaa la rabaa haddii ilaah yidhaahdo. Idinkoo dadka waaninaysinaa laydinka rabaa, dhallinyaradii ku hanuuninaysinaa laydinka rabaa haddii ilaah yidhaahdo. Isbeddel muuqdoo la taaba karo. Waxaan aad ugu fikirayaa mararka qaarkood oo hadda maalmo dhoweed aan dadka u sheegaya, waxaan lahay maadaama cadow oo khawaariji la yidhahda idin haysto, ciidankan horta amaa lagu soo tijaabiye, aagga amaa la geeyaa, ay labado asbuuc, saddexdo asbuuc may aagga soo joogaan. Haddii laynkaaga maarmi waayo, iidana waleen diyaar uma haydiin. Maasha Allah, waa mahadsantihin, waa filaaye. Idinkaa mudan. Marka calaa kulli xaal, dhan kasta oo aan rabno inaan dalkayna wax uga qabanno, inaan hormuud u noqotinaan rabaa haddii ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.